Cidda ay buurta u fuuleen Hargeysa maanta daamaheega culimada joogtaa nin walba wuxuu ka akhriyaa inta reerkooga leegaata. Cidda ay buurta u fuuleen, cidda ay buurta u fuuleen maaha cid ummadda reer Somaliland ka daahan, waa qof la garanayo, waa cid la garanayo oo walaalkeen Cabdiraxmaan baan u cadhoonnay bay yidhaahda. Waxaan ogahay, bismi illaahi araxmaan araxiim, allaahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Saaka waxaanu halkan usoo fadhiisanay inaanu ereyo kooban ka nidhaahno xaaladda dalku ku sugan yahay. Xaaladda dalku ku sugan yahay way noocyo badan tahay. Mid waa tii Laascaanood ee muddada 7da bilood ahayd soo jiitamaysay, midna waa tan cusub ee ay keentay ku dhawaaqistii doorashada, doorashooyinka isku xiga ee midna tahay tii ururada, midna ay tahay tii muxuu ahaayey madaxtooyada. Arrinta ugu weyn ee arrinta taasi keentay waxa weeyaan inay niman dhalinyaro ah iyo odayaalba iskugu jiro oo reer Somaliland inta ay arrinta aada uga cadhoodeen ay buuraha galaan kuna dhawaaqaan muxuu ahaayey jabhad ay kala hor imanayaan dowladda Somaliland. Horta nimankaa dhalinyaradihii iyo odayaashaba iskugu jiraa waxa weeyaan waa rag waaweyn oo muxuu ahaye reer Somaliland. Sababta ay buurta u fuuleenna horta way noo sheegeen oo waynu ka dhereegsana, iyadu dhib ma laha. Laakiin iyaga hal ori baan odhan lahaa: walaalayaal, cidda aada buurta u fuusheen ee tidhaahdeen muxuu ahaaye rasaas baan kala hor imanayna waa dowladdeennii, waa dowladdii 33-ka sannadood aynu soo dhisanay, waa dowladdii tacab iyo maalba aynu gelinay. Haddaad rasaas kala hor timaadaana, cidda idinka hor imanaysa iyaduna dowladdu ay soo diraysaa waa ciidankeenii, waa nimankii 33-kaa sano aynu ku huridnay ee nabadgelyadeena sugayey, ee amniga ay noo sugayaan aynu ku ganacsanaynay, ee amniga ay noo sugayaan carruurteennu ay iskuullada ku tegayeen. Inagoo og weliba duruufaha dhaqaale ay ku sugan yihiin, haddana inaynu nidhaahno maanta rasaas baanu kala hortegaynaa, arrintaasi waa arrin aada u dhibaat u adag weeye. Ma qurux badna muxuu ahaaye askariga nooca nolosha caynkaasi ku jira ee aynu dhaqaalihiisa marka horeba aynaan buuxin ee aadka u duruufaysnaa inaynu nidhaah haddana weliba rasaas baynu kala hortegaynaa. Arrintaasi waa laga qurux badan yahay. Fursado kale oo fara badan ayaa jira oo aynu ku bedeli karno waxyaaba aad ka cabateen. Marka walaal, waxaan idinkula talin lahaa, maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Aakhiradeenna aynu u tudhno, adduunyadeedana islaax aynu kaga shaqeyno. Iyaga intaasaan odhan lahaa. Waxaan ku xujisiinayaa cidda ay buurta u fuuleen. Cidda ay buurta u fuuleen maaha cid ummadda reer Somaliland ka daahan, waa qof la garanayo, waa cid la garanayo oo walaalkeen Cabdiraxmaan baan u cadhoonnay bay yidhaahda. Taas waa wax iska cad. Marka waxaan leeyahay walaalkay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ow, inamadaasi adigay buurta kuu fuuleen, aamusnaantuna ma aha xal. In aada hadashaa waa arrin maanta aada u muhiim u ah. Arrinta aada ku hadlaysaana waa inay noqotaa arrin islaax iyo nabadgelyo iyo qurux waddanka Somaliland usoo hoynaysa. Adiga Cabdiraxmaano, waxaa lagaaga baahan yahay haddii aad gardarro tirsatay oo tidhi waa layga gardaran yahay, adigoo lagaa gardaran yahay oo cidda kaa gardana aada garta siisaa, guul bay kuu tahay. Sidii walaalkan Faarax Suusle, isaga oo nabadda ummadda reer Somaliland dhaqaya oo ilkaha ugu qaaday kabaha, adigana waxa lagaaga baahan yahay inaad maanta nabadda gacanta ku qaado oday nabadana buurta ka soo dejiso. Waxa reer Somaliland badankoogu jeclaada ay jecel yihiinna aada la qaadato. Taasaan walaal Cabdiraxmaan kuu soo jeedinaya. Intaa markaan Cabdiraxmaan idhaahdo, dee dalku isaguna wuxuu leeyahay ulul amri buu leeyahay. Ulul amrigana siyaabo fara badan oo wax loogu sheegaa way jiraan. Mar hoos baa loogu sheegaa, marna kor baa loogu sheegaa.
Haddii ay noo suuro geli weyday inaanu hoos wax ugu sheegno, inaanu kor ugu sheegnaana waa arrin nala gudboon. Madaxweynaha mid baan leh, innaga ummad islaamay nahay, wax kasta iyo tallaabo kasta oo aynu qaadanana waxaa tilmaan inoo ah taariikhihii islaamka ee casriyadii dahabiga ahaa ee casrigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo casrigii khulafaa uraashidiinta tilmaan aynu ka qaadan karno siyaabihii ay wax ku xallin jireen inaynu ku xallinno waa arrin muhiima. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo mimrka taagan baa waxaa la yidhi inankii awowga oo ahay Xasan ibnu Cali radia allaahu canhu wa karama allaahu wajh ayaa intuu qabtay madaxa saa u qabtay oo taabtay buu yidhi, inankaa aanu awowga u ahay waa sayid laba fi'adood oo islaam ah oo labaduba xoog yihiin ayaa dartii ku heshiin doona. Taasina waxay caddaatay wakhtigii ay Mucaawiya iyo Cali bin Abi Daalib radia allaahu canhu ay isku dhaceen, waa kuwii dagaalkii xooggani dhacay. Intaa kadib markuu Cali ay dileen nimankii khawaarijta ahaa, Xuseen Xasan baa lagu wareejiyey khaliifkii islaamka, isagoo doonaya inuu dhiigga muslimiinta ah kala badbaadiyo. Xukunkii wuxuu ku wareejiyey ninkii ay aabbihii ishayeen ee Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Markaa madaxweynahana waxaan leenahay, muddana madaxweyne, waxaan jeclaan lahaa in aad qaadato oo aad muxuu ahaayey ummadda ku soo celiso wixii khayrku ugu jiro, oo aada sayid noqoto adiguna, inaad sayidkii reer Somaliland noqoto ood arrinta kusoo dabaasho wanaag bari iyo galbeed ilaa Laascaanood ayaanu insha Allahu tacaala kaaga rajeynayna. Mid saddexaadna waxba afraadna waxbaan la odhanayaayo, culimmadii Jamhuuriyadda Somaliland waxay noqdeen culimo nin waliba beyjka reerkooga leegaanaya ayuu akhriyayaa ummadda uu mimbarka la soo joogsadaa. Culimmadaasi waa culimo dhowaan dhalada badankoogu. Jamhuuriyadda Somaliland culimaa asaastay marka runta loo dhaadhaco: Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Xaaji Ibraahim Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe, Sheekh Khaliif. Culimada noocaas ahayd culimmadii aasaastay Jamhuuriyadda Somaliland. Culimada maanta joogtaana waa culimadan masaajidda kaga maxaa ka akhriyaya, ninba bogga reerkooga qadiyadooda leegaada uu membarka ka akhriyayo. Laascaanood culima u fadwoota oo ugu sheegtay jihaad. Hargeysa maanta daamaheega culimada joogtaa nin walba wuxuu ka akhriyayaa inta reerkooga leegaata. Culimadan waxaa leenahay malaha waxbay noo dhaantay waktigii lanoo akhriyi jiray khudbadihii Haaruun Rashiid xilligiisii la dejiyey lanoo akhriyi jiray baa noo dhaantay. Marka waxaan leeyahay culimooy, Allaha laga boqo oo masaajidda reerkiina aada leegeynaysaan ka daaya, oo muxuu ahay mimbaradu ha leegaadaan, nabadgelyada waddanka ha leegaadaan, amniga waddanka ha leegaadaan, wadajirka ummadda islaamka ha leegaadaan. Taasaan iyagana odhan lahaa, kusii fogaan maayo, waa culimadeennii. Waxaan leeyahay fadhigaasi idinkuna fadhi uga noqda. Mid kalena waan ku darayaayo, waxaa jira Facebook arrin la yidhaa baa jirta. Facebookiina wuxuu noqday seef kale oo iyadana lagu jarayo amnigii Jamhuuriyadda Somaliland, caalamkiina saameyn badan buu ku yeeshay. Waxaan ogahay oon aqaanaa intaasoo qof oo aan waxba laga weydiiyeen arrin, laakiin Facebooka soo dhex fadhiya oo waxa ay qorayaan ay Facebook soo gelinayaan maatida iyo haweenka iyo dadka muxuu ahay wax magaratadii ay moodayaan wax runa. War waxaan leeyahay, war waxaa Facebook lagu qorayo ama baraha bulshada oo dhan lagu qorayo ama warbaahinaha qaar ay sii daynayaan, dadow ka digtoonaada.
Ha laga digtoonaado. War ninaad backgroundkiisa hayso ood garanayso oo wuxuu galay iyo wuxuu muxuu guday aad garanayso, ninkaasuun hadalkiisa haddii uu khayr leeyahay dhegeyso. Laakiin nin waloo soo fadhiista muxuu ahaaye shaashad ama qoraal soo qora, haddii aad iska rumaysato waxa uu qoraya dabadeedna aada suuqa gelisaa, dhibteeda iyo dhibaatadeeda leeyahay. War arrinta aada ha looga digtoonaado. Arrintan intaasaan kusoo gabagabeynaya. War waxaan leeyahay reer Somaliland oo caqliga hana shaqeeyo, ha ina shaqeeyo, oo seeftu yaana ina shaqayn. Caqligu hana shaqeeyo, seeftu yaana ina shaqayn. Arrintaasi intaasaan ku odhan lahaa. Muxuu ahaayey Cumarow, haddii aad wax su-aal iga weydiinaysana diyaar baan ahay. Waad mahadsantay.
Aad baad mahadsantahay. Haddii aan ku weydiiyo, waxaad sheegteen ciidamada buurta galay oo kale ay Cabdiraxmaan dartii ama musharaxa xisbiga Wadani ay u galeen. Arrimahaasi maxaad ku caddayn kartaa?
Walaal, horta wax daah saaran yahay baa u baahan in la caddeeyo. Waxaan daahba ma saarna. Ninka uu hogaaminayaa la yidhi oo foreen baa la yidhaahdaa, nin mujaahidiintii SNM ka mid ahaa. Kiliibyo hore yaallo oo Cabdiraxmaan oo fadhiya oo iyo taageerayaasheeda oo fadhiyaba uu leeyahay ciidanka idinkuna xaggan ka soo rara, annaguna xaggan aanu ka soo raranayo, camaaliq baanu bilaabanaa. Waa ninkii uu ninka maantana buurta noo fuulay. Marka arrintu arrin daahsaaran yahay mahe, urur siyaasadeedka Waddani bay inamadaasi u fuuleen. De wixii waanaan odhanayna waan idhi arrintaasi, laakiin wax daahsaaran yahay walaal maaha.
Waayo, ta culimada soo hadal qaaday oo kale, arrintaa culimada maxaa waqtigan kusoo beegaya bay kula tahay inaad sidaas sheegtay bulshada ay u gudbiyaan?
Niyo horta culimadii waxay noqdeen badankoogu culimo aan iyagu wax soo saar iyo maskax iyo fikir inta badan aan soo gudbin, laakiin bulshada ay ku dhex jiraan un kolba wixii ka taagan un fikirkay qabaan un la qaato oo intaa un memberka la soo fuula. Dee ni horta dhinacna waa culimadii, oo culimada in lagu sii fogaadana ma qurux badnee. Shalay oo u dambeysay ayaa khudbadihii jimcaha nin wuxuu yidhi ummadda in laga argagixiye maaha, oo xaggaasuu ka eegay oo boggaasaa la eegaaday fikirka area deegaankiisa laga aaminsan yahay. Ninkani wuxuu yidhi cadaalad daraa keenta in buuraha la fuulo ee cadaaladdii ha la soo celiyo, isagana deegaanka uu joogo unbay intaasi leeg tahay. Labada ninba mimber bay taagnaayeen. Marka markaan kuleeyahay culimmadii dee reerkoogun bay leegeysiiyeen. Ninna ma odhan warba horta arrinta aynu dhulka dhigno, kitaabkana aynu egno, kitaabkaynu sidana waa kan islaamkee, muxuu ahaayey qur-aanka kariimka iyo sunnihii rasuulkee, madaxweynahana iyo Cabdiraxmaan iyo raggan ishayaba kitaabka qur-aanka aynu hor dhigno, aynu nidhaahno nin walowba de wixii intii muxuu ahaayey in anfacasa qur-aanka waa kii Ilaahay noo soo dejiye, kaa aynu ku wada dhaqanno may odhan. Nin walba inta yare leegaana sun buu akhriyey. Ummaddana waa ka wada markhaatiyada way daawadeen walaal.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.